Si kastoy noloshu kuula gadgadoonto, sifooyin iyo tilmaamo kastay kuu keentaba, weligaa waxaad iska muujisaa inaad khayr iyo wanaag ku sugan tahay, inaad dhibaatadaada qarsatid, inaad baahidaada muujin, dadka kalena dhibin, naftaadana u tusin inay tahay mid dulliya. Waa shay aad iyo aad u qurux badan oo qaaliya. Mawduuceennani waxaa weeye aayad qaaliya oo ka mida kalaamka Rabbigeen jalla jalaaluhu wacduma sultaanu. Rabbi idinkiisa insha Allahu tacaalaa barakada iyo fahamka ayaad helaysaa haddaad si dhaba aayaddan insha Allahu tacaala u akhrisatid salaad walba gadaasheeda. Waa aayad noo tilmaamaysa macnaha mu'minka iyo tilmaanta u bixinayo. Waa aayad noo sheegaysa jawharta qofka mu'minka ah. Waa aayad noo ishaaraysa, farta noogu fiiqaysaa Ilaahay wuxuu naga doonayo. Waa aayad sidoo kale nagu baraarujinaysaa haddaannu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau naga doonaya fahanno, in waxa annaguna doonayno aynu helayno, nooc kastay yihiinba. Dad badan maanta waxay ka cabanayaan irsaaqadda iyo barakada. Ogow, xasuusno weligaa oo hana hilmaamin, lacagoo keliya ma ahan irsaaqaddu. Irsaaqaddu waa noocyo badan tahay, qof walbana intii ku munaasaba ama u qalanta Ilaahay baa siiyey. Magaca iyo nooca ay tahayna Ilaahay baa garanaya jalla jalaaluhu wacduma sultaanu. Aayaddaanay nala tijaabi, waa wax la tijaabiyo la ogaaday barakadeeda insha Allahu tacaala, horeyna u dhacday, dibna u dhacday. Aayaddaani salaad walba gadaasheeda haddaad akhrisatid, salaadu yacni waajib oo keliya ma aha, sunankanu waa ka mid. Shanta salaadood sunnooyinka ka horreeya ama ka dambeeya ama salaad kaleoo sunna aad tukanaysidba, salaad walba aad tukatid iyo sujuud kastoo Ilaahay u sujuudid, aayaddan gadaasheeda akhri. Rabbi idinkiis barakaad helaysaa iyo deganaansho iyo qalbiga inaad ka noqotid qof qaniya, fahantidna ujeedka Ilaahay kaa doonayo inta adduunyadan aad ku nooshahay. Waxaad arkaysaa barakada oo faa'iido dheer ku sugan iyo faa'iidada goonida adiga kuu leh. Barakada tijaabi aayaddan insha Allahu tacaala, khayr badan ayaa kuu soo siyaadaya, waxaad haysatana Allah kuu barakaynaya Ilaahay idankiisa iyo kaalmadiisa. Waa faa'iido fudud, tijaabi, ku soo celceli, ha ka quusan, muddadaba ha kula dheeraatee. Aayaddu awood bay leedahay, Ilaahay baana ku mahadsan kalaamkiisaan dhinacyada nolosha kala duwan noo tilmaamaya oo faa'iidooyin gooniya noo sheegaya. Waxbaa isku wareerin, muddo badanna kaa qaada mayse. Salaad kastoo tukatid aayaddan 3 jeer kusoo celi salaad walba gadaasheed insha Allah, noocay doontaba salaadu ha noqotee. Haddaad salaatul xaaja u tukatidna aad bay u fiican tahay. Aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amri qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Suuratu Talaaq weeye. Labadan aayadood, aayadda labaad iyo aayadda saddexaad ayay kala yihiin. Macnaheeda markaad fahamtid ayaad hadalkayga dareemaysaa fariinta uu xambaarsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi ruuxii ka cabsada Rabbi, waman yattaqi illaah, rag iyo dumar, xilligu doona ha noolaad, qofkii Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada maxaa loo jeedaa? Wixii Ilaahay ku faray ku amray ayaad la imaanaysaa awooddaada, wixii Ilaahay kaa reebana waa ka tegaysaa. Dembi haddaad ku dhacdidna waad u toobad keenaysaa Ilaahay. Ilaahay qofka ka cabsada waa shardi, yajcal lahu makhraja, mugdiga waddo nuureed oo uga baxuu helaya, ciriiriga waddo uga baxo ayuu helaya, wax kastoo dhibaata oo qabsata albaab oo uga baxo ayuu helaya. Wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib, meel uusa ka fakarayn inay xoola uga imaanayaan ayaa xoola uga imaanaya. Waman yatawakal cala Allah waa qaybta saddexaad, qofka Ilaahay tala saarto aamina, fa huwa xasbu, Ilahay waa ku filan yahay. U fiirsada aayadda, ina Allaha baaligu amri, amarka Ilaahay wuu soconaya, amarkiisa Ilaahay waa fulinaya, inta aayadda lagu sheego dhan waa fulaya, amarkaada Ilaahay waa gaaraya, ducadaada Ilaahay waa gaaraysaa. Maasha Allah, qad jacala Allaahu likulli shayin qadaran. Laakiin ogaada, shay walba qadar buu leeyahay Ilaahay ugu talagalay, waqti gooniya, saacad gooniya, tira gooniya. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Maasha Allah, aayaddaani aayad qurux badan weeye, qaaliya. Waxay ka mid tahay aayadaha aan aadka u jeclahay. Waddaday kuu furaysaa, niyadday kuu dhisaysaa, waxaa tahay bay kuu sheegaysaa, Ilaahay ujeedku kaa leeyo adduunka kuu keenay kuu sheegaysaa, waddada aad maraysay kuu sheegaysaa, aakhira waxa kaaga horreeyay kuu sheegaysaa, noloshan isgedgadiskeeda kala duwan waxay tahay iyo macnahay ku fadhiday kuu sheegaysaa. Adiga dhanbay caqligaada, maskaxdaada iyo shucuurtaada dhan bay waasicinaysaa insha Allah. Ilaahay dhammaan muslimiinta ha ku irsaaqo waxa ay doonayaan. Ilaahay ha siiyo khayraadkiisa aan la soo koobi karin. Ilaahay dhulkooda iyo deegaamadooda ha ka dhigo kuwa aamin oo nabadgalay. Qof kastoo baahanna Allaha faraj siiyo, mid kastoo xanuunsanna Allaha caafimaad siiyo. Ilaahay jalla jalaaluhu dhammaanteen jannatu naciim ha nagu kulmiyo.